Mar baan xasuustaa, waxaa ii yimi rag dhallinyaraa baa ii yimi oo macallimiin qur-aan muddo ahaa. Waxay idhaahdeen, "Sheikh, waanu kula tashanayna, waxaanu doonaynaa malcaamadihii mustaqbal yeelan waaye, dadkiina uma jeedaan, lacagtana lama bixiyo, xaas iyo biilalyana waana sugayaan." Waxaan maxaad ku bedelanaysaan? Waxay waxaanu wadnaa cilaaj inaanu furanno. Waxaan ku idhi, ila alcilaaj, wax kalaba gala, dukaana furta, laakiin cilaajka iska daayi, cilaajkaa la iska daayi. Labada mid hadday noqoto, qur-aankaa la qaate, qur-aankaa la qaate. Labada iyadaa sahlan in waxa weeye lagu shaqaysto. Cilaajka laftiisu waa tanan yahay, laakiin in mihnad laga dhigto oo waxa weeye dee welibana sida hadda loo wado waxa weeye laga sii badbadinayo, waa waxa weeye wax la yaab la wey, la yaab la wey. Khaasatan dadku waxa weeye waa meelaha ay u dhagan nugul yihiin, loo dhagan nugul yahay. Xaaladdu hadday caafimaad noqoto, dadku waxay hayaanba way dhigayaan, waxay hayaanba way dhigayaan. Marka in de xaaladda laga faa'iidaysta lafteedu wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Maryaa qaar, xilliyada qaar waxaa igu dhashaba in waxa weeye tabta qur-aanka oo kale in loo sameeyo xitaa cilaajyada oo waxa weeye xarumo waaweyn, waayo waxa la iska iibinaya waa faatixadii wey. Ninka dhir yaqaana ama acshaabta yaqaana iyadu waa aqoon kale, waa aqoon kale. Laakiin faatixada ama foostooyinka iyo booyadaha lagu shubayo faatixada saddexda jeer lagu tufayo ee dadka waxa weeye laga iibinayo, loo dhaaminayo shirkaamada, waxa weeye dee ta noocaas waa ka badbadis wey, waa ka badbadis wey. Marka tufidda biyaha wax lagu tufayo, biyaha kaasoo candhufta kaa soo baxday ama naqaskaa kaa soo baxay ee aad ku akhriday qur'aanka Alle barakadiis ayaa la doonayaa wax lagu daweeyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Ee ma aha ninka neeftiisa ma aha. Marka booyadan lagu shubaya ama foostooyin uu hal mar tuf ku odhanayo, xaguu wax ka gaadhsiinaya? Xaguu wax ka gaadhsiinaya? Welibana dee ku talagelkiisu uu yahay ile waxyaabaha noocaasa marka lagu caafimaadayo ama ay wax daweynayso, ka lagu dawaynayaana waa inuu aaminsan yahay oo dee iimaan uu qabaa, ka wax ku dawaynayaana inuu la mid yahay, laftiisu uu ku qanacsan yahay in wax lagu dawaynayo. Laakiin hadday business tahay way ka duwan tahay. Waxaan uga jeedaa waxyaabo badan kolley layskula yaabi maayo, layskula yaabi maayo. Diinta in bilaash laga dhigo waa sidii salafku ahaa, barashadeeda noocay tahayba. Qur-aankiibaa lamida, xadiidkiibaa lamida, culumtii kalea sheegeen. Haddii waxa weeye lagu ilaalinayo, dayacna uu ka imanayo, oo haddii waxba laysku siin waayo albaabada loo xidhayo malcaamadihii iyo madaaristii iyo macaahidii sharciga ahaa, waxa weeye ta noocaasa cilmigiibaa dayacmaya, maslaxadii kuma jirto. Cilmiga in la bartaana waa fardu kifaaya wey. Haddii la waayo cid bilaash ugu qumaysana, cidda u qumaysa mushaharkiisa in la siiya waa waajib, waa waajib wey. Haddii cid u qunto la waayo, dowladdaa laga doonaya. Dowladdu hadday qaban weydo, bulshadii waa inay bixisaa. Bulshaduna si kale ku bixin mayso, in wax u munaasiba waxa weeye lagu soo rogo ama dadka adeega loo qabanayo inay bixiyaan.